Madalan oo lanku hadlaya barakayowka qasabka iyo istiraatiijiyadii lanku horseeda lahaayay badbaadinta dadka danyarta ee weliba geeka laka goboday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Madalan oo iyo qaban qaabiyeen hay'adda NRC iyo guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed iyo weliba ha ku qeyb galaya mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka horeeyay agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ali Watiin, maamulka degmada Baydhabo, guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed, waxaana kumid ah gudoomiyaalka xaafado magaalada Baydhabo iyo dadku socda dadka barakayaalka. Kulankan oo lanku taladaayay sidii lanku horseeda lahaay barakacinta qasabka ee dadka ka jara kaamaamka Baydhabo iyo weliba anka horeyn faahfaahin ku biyay ujeedka madale iyo gundhijeeba gudoomiyaha guddiga qaxootiga iyo barakayaalka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Cali Maxamed iyo madaxa xafiiska hay'adda NRC Baay iyo Bakool Qaasim Maxamed Aadan walibaniyo sheegan inay muhiim ata in si wadajir ah lanku wada shaqeeye sidii lanku horseeda lahaayay barakayowka qasabka ee dadka ka jara kaamaamka deegaanada Koonfur Galbeed.
Guddiga qaxootiga taasoo lanku horseeday dadka dhibaatada haysata wakhtiga oo jira cudurka safmareenka COVID-ka, taasoo warqad rasmi ah laha ku saare oo xafiiska meeyarka Baydhabo iyo guddoomiyaha guddiga qaxootiga oo si wada jir han saareen oona dhaqan galli, taasoo haytay warqadaasoo la xiriirtay in dadka lantura wakhtigana hay November ilaa iyo Mars. Haddana cudurkii ha laba kacleeyey, maadaama haddana safmareenkii meelii meel ku daran darajo uusadeeri wali mar labaad suubiyaane insha Allahu tacaala in dadka lambara kicin xilligan oo ciriiriga ka jira. Hay'adda guddiga qaxootiga iyo barakacyaasha maadaama walaagii hooy ata iyo laku bahaw sida dhown wali la shaqeeyane hay'adda NRC oo qaabilsan afqalaad guryeenta iyo dhulkaba oo lankasa HLP. Nidaamkanna mar hora iyo laha abaabuli degmada iyo komishinka iyo isku kaaladaayeen iyagoo xubnaha kaloo dowladdana galanay siyaasi.
Kale dadkii dhulka isticmaalay oo barakacyaashii oo gudoomiyaalkii barakacyaalkii dadka caadiga ahaayay oo barakacay oo inta fadhiyaan inti macnaha la discussion ama wada hadal las wadaarsada lagu wada hadala caqabado jira ma ay sida xalanka helo kor caqabadooga say inti maarnay lanka naqaasho maarnay sifay lagu hadalo lanka talagali mashruucan runtii dan wadaag le raw iyana facilitate gareeyahay oo ka midaysiin hay'adda NRC, hay'adda IOM iyo hay'adda Concern Worldwide lagu fuliyow degmada Baydhabo iyo degmada Afgooye Koonfur Galbeed markii lagu hadlaw. Runtii kin korey forumkin koreeyay oo durable solutionka iyo eviction preventionka lagu hadlaw ma forumyo kale jareen may marka runtii fadaane dadka ha ku qeyb galay oo qeybo kala duwan sheegay intii fursadan helan.
Isaaq Maxamed Mursal, agaasimaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa weliba uu tilmaamay in guddiga barakayaalka hay'ado ka shaqeeya arrimo gargaarka iyo maamulka degmada Baydhabo lanku baahanyay sidii unku baaran degan lahaayeen badbaadinta dadka bogtaale iyona sidii lanku horseedan lahaayay cudurka safmarka COVID-19 oo caalamka saameyn USA ka haaya.
Wali jarta agaasin oo gaaran ee shaqadun ka shaqeeyo oo la erow agaasinka xalka waara oo agaasim watiimus agaasimo kuey. Isla mar ahaantiina wasaaradda qorsheynta may hoolweyn ama galan weyn ku jeysidaasay dadkun un hadda sharaxaani in marka lan barakicin. Haddii haada fadhi may la raayis si hadda la sheegay in dadkun dhul gaar eh lan qorsheeyo dowladda la ku dhamaayo dhulkaasayti marka dejin dib u dejin sax ee lan suubi. Inkastoo dareemo kortan dhaqaale an baahanta may leedahay dadkun hal mar yoo dhan dib u dejin lanin suubi korna, laakiin dib u jidintaas lan suubiyaw may leedahay magaalada lamada dhina lanku qorsheey lama meelood oo ku degan. Isla maraantiina hal meel already 2000 qofood dad dhan languuri la dejiyey yee may fadaana intiuna yani eedan buraarajiina shirarkii ama dadaaladii hordhaan la hawadii iyo geeka meeluhuna marahayna runtii waliba waaha guulwiin yala ku deeri markii lan fiiriyay sanadihii hore. Marka sanadihii hore geeka walbadana dhaangna walowna geeka dhaangna marka runtii dadaaladaasaytii iyadoo IDP commissionka iyo wasaaradihii qoseey iyo lagu wada shaqeeyo Hay-adaha galanta noosyaay oo runtii NRC iyo mayla raayse hay-adaha ka bahoowi Danwadaag iyo kumidayn, runtii wali eedanka amaananaha dadaaladii in iyo walbadan ku meer dhaleen markii la fiiriyey meelo lagu kooy meelo hadda la marahay.
Maamulka degmada Baydhabo iyo agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cali Watino oo ku hadlay kulanka ayaa tilmaamay in si wadajir ah lanku qeyb qaado horseedowka barakacinta qasabka.
Qaabkii lagu horseeda lahay kulley dadaalo badan galeen oo maamulka dowladda hoose iyo guddiga commissionka iyo ku qayb qaadleen oo kuma tahay inay shuruucyo iyo warqadadaha ku saara waraaqdii hore kulley waqtisha dhammaaday, haddana way suubiyaan insha Allahu tacaala inay haddana mar labaad yani intii dadka liin barakiciyo korna dadka ka baraarujina way jartee dadku way suubiya programyo badan la suubiyo wasaaradda qorsheynta iyo guddiga oo maxay ahato oo xal ku waara.
Si may buahayo may bua armo semiraas iyo rojian dowladaha hoose iyo commissionka may bua insha dadaal badan iyo ka dhiibaan iyo ka biyan iyo hay'adaha weliba NRC oo inta badan mayba khusay arrimaha mayba HLB lankasa oo madal kada mara dhulka iyo guryo iyo madal kada lankasa. Marka wasaaradda shughulka leh oo sida howlaha guud ee qorsheyntana iyo nafsi mayba istiraatiijiyad rasmi ee mayba la lukooyo si mayba barkaan mayba lanku gudub fadhi la lukooyo halwaara mayba lanku gudub lahay insha Allah mayba lanku kooy onoon insha Allah may ka shaqeynaha walaal wal mayba dhinigaan oo mayba noo ka eedin in mayba ka shaqeyn mayba ya insha Allah ninka baahanyi dadka barakacay dad mayba baadiyada ku kooy magaaladii kooyan in haddii marlamaad mayba la sii barakacay mayba marka may baahan. Marka meel fay bulshada iyo maamulka iyo barakac lahaadi iyo host community lahaadi si wada jir mayba galantin isku qabsadaan oo mayba la wada shaqeeye.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhaba.